Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeena aan idinkugu talagalnay maanta oo jimcaha. Jimco wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Taariikhdu waa 23-ka Febraayo sanadka 2024. Waa barnaamijkii labaad, waa barnaamijkeenna habeennimo, waa barnaamijka aynu ku soo ururino macluumaadka wararkii ugu dambeeyey ee saacadihii lasoo dhaafay dhacay. Qodobadan barnaamijka idinkugu hayo waxaa ka mid ah shirkii ka furmay magaalada Baariis. Maxaa warar horudhaca oo ka soo baxay kaasoo u dhexeeya Maraykanka, Qatar iyo Masar iyo Israa'iil? Arrinta xabad joojinta maxaa ka soo kordhay Gaza? Wararkii ugu dambeeyey sheekooyinkaas ayaan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Kataa'ibul Qasaam ayaa caawa waxa ay soo daysay video kale oo ku saabsan Xayi Zaytuun. Aljaziira ayaa goordhow laga baahiyey inta aan barnaamijkan duubayo wax yar ka hor. Waxa uu ka kooban yahay dhowr qaybood: taangiyadii oo Alyaasiin lala daba joogo oo la cayrsanayo, hoobiyayaal la garaacayo, iyo ciidankii Israa'iil oo qayladu ka baxayso oo helikobtarada iyo ambalaaskii dhaawacii si ay u kala qaadaan ay laayihiin. Haddaba videogaas qaybta jiirada ayaan geyn doonaa anoo idiin sharaxi doonaa waxa uu ku saabsan yahay iyo sida uu yahay. Haddaba qodobadaasi iyo qodobo kale iyo warar kale wixii soo kordha ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. Waxaa intaasi dheer in xaruntaasi French and Overseas Clinic ay ka howlgalaan dad Soomaaliyeed oo aqoon u leh xagga caafimaadka, dadka Soomaaliyeedna si gaara ula shaqeeya. Haddaba bulshay, meel kastoo aad joogtaan, way ka abaal sheegteen intii tagtay xarunta caafimaad ee French and Overseas Clinic ee adinkuna ma tagtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu ku hormaraynaa marka ugu horreyso qodob xasaasi ah oo aada muhiim u ah. Qodobadeena kale dib aa u dhiganaynaa. Sheeko cajiiba ayaa waxaa laga soo warinayaa, wariyaashan waa imtixaan caadi ba ah, waxay ka soo warinayaan shirkii dhowaan soo dhammaaday Rio de Janeiro lagu qabtay waddanka Brazil, kaasoo ay ka qayb galeen wasiirada arrimaha dibadda waddamada la isku yidhaahdo G20 ama Majmuuca 20, waxa af Carabi lagu yidhaahdo kooxda 20-ka. Kooxda 20-ka waxaa la yidhaahdaa waa waddamada adduunka ugu dhaqaalaha badan. 20-ka waddan ee adduunka ugu dhaqaalaha badan ayaa waxay leeyihiin group ay leeyihiin. Marka waxaa la yidhahdaa Group 20 a la yidhahdaa ama Majmuuca 20. G20-gaas sanadba marka qolaa qabata. Sanadkii lasoo dhaafay Hindiya ayaa haysay, kii kasii horreeyey Sacuudi Carabiya, saasuu marka isugu socsocdaa. Sanadkan marka waxaa tookadoodu ay tahay nimankan Braziliyiinta ah. Brazil ayaa markaa lasoo wareegtay. Brazil iyo waa ognahay marka iyo Israa'iil wixii dhex maray barnaamijyaha idinkugu sheegay.
Madaxweynaha Brazil safiirka xataa uu ka soo qaatay xaggaas. Wuxuu yidhi waxa aa wadaan wax qof bini aadam ah aqbali kara maaha. Adinkaa waxaa sheegi jirteen dagaalkii labaad ee adduunka Yuhuuda la gubay, Hitlera gubay, foornaa inta la geliyey Yuhuudda ma arki karin. Kolley waxbuu ka ogaa, nagtuu ka geli jiray. Hadda marka wuxuu yidhi adinkiyaa ka daray wixii laydinku samaynayay aa ka qaylin jirteen, haddaa ka darteen. Wixii dhex maray marka waa la ogaa Brazil iyo Israa'iil safiiradiyaa la kala qaatay. Waaya marka shirka marka golaha wasiirada la qabtay oo G20, madaxweynaha Brazil Lula Silva ninka la yidhaahdo ayaa shirka furay. Waxyaabaha ugu waaweyn oo miiska saaran oo laga hadlayo waxay ahayd qadaayada ama arrimaha adduunka ka taagan inay xaliyaan. Dee dowladihii ugu dhaqaalaha badnaa waayo, arrinta Ukraine, arrinta Gaza, waxyaabahaasoo dhan, dhaqaalaha adduunka sii wiiqmaya, cimilada, waxa kan waxaasaa marka adi waa uun shirkaasaa marka meesha ka socday. Marka wasiirada arrimaha dibadda oo dhan way joogeen dowladaha xubnaha ka ah. Waxaa tegay marka Antony Blinken. Antony Blinken waa wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka. Markuu halkaa tegay ayaa marka waxaa la yidhi shirkii intuu socday waxoogaa bareeg yaraa loo soo baxay, madaxweynihii jiiro ku qabtay. Madaxweynihii Brazil ayuu jiiro la istaagay, meel luuqa uu ku qabtay. Sheekadii markaa markii ilmaha yaryarkaa lahay la dhihi jiray waa la waabiyey, hebel hebel waa la waabiyey, luuqa inta lala galay aa lasoo waabiyey. Marka waa toosa, macnaha waa lasoo handaday waayo, waa lasoo waabiyey. Ninkii meel luuqa inta la galay uu ninkii uu handaday, dee isagu waa Yuhuudi moogta, ninkii ku faanay waaye inta Talaabiib ka dega dhahay anigoo Yuhuudi ah ayaan hadlayaa maanta. Markii 7dii Oktoobar safarkiisii ugu horreeyey uu ku tegay markii la weeraray Israa'iil. Marka ninkaa arrintaa taariikhda u gashay, nin wixiisa qarsada ma aha. Ninkii marka wuxuu ka caraysan yahay marka xiriirkan ay Brazil jartay, dagaalka Israa'iil lagu qaadayo, South Africa meel ka haysata, Brazil oo Latin America ah soo gashay, dowlada muslimna ma ah, dowlada islaamna ma ah, laakiin dadkan waxaa karkarinaya oo ka xanaaqsan yihiin waxwaaye bini aadamnimada waxa ka socda meesha, ilmahan la laynayo, dadkan gaajada loo dilayo oo maaragtay cuntadii loo diidayo, waxaas waaye. Ninkii marka meel jiiraa oo ku qabsaday madaxweynihii u handadaa. Marka Aljaziira marka warbixin la yaab leh marka ka qortay. Marka Aljaziira waxay leedahay Blinken wuxuu gaarsiiyey madaxweynaha Brazil mowqifka Maraykanka arrinta ku saabsan wararkiisa ku aadanaa Israa'iil. Marka warkan marka hore markuu qoran yahay waxaa moodaysaa war iska caadiya, war iska caadiya aa moodaysaa, laakiin markii aad sii dhex gashaa la leeyahay waxaa kaaga soo baxaya nooc mina tahdiid, hanjabaada ku jirtaa. Ninkii meel jiiraa inta ku qabtay, sawirada aa arkaysaan, meel luuqaa laisku el, meel jiira ah. Ninkii marka wuxuu ku leeyahay ninka Blinken la yidhaha wuxuu gaarsiiyey madaxweynaha Brazil mowqifka Maraykanka ee ku saabsan hadalladii uu dhahay. Yaa dhahaya? Madaxweynaha Brazil. Hadallada madaxweynaha Brazil dhahay mowqifka Maraykanka maxaa ka galay? Macnaha waxawaa adeerow warkaan aa wada jooji waay, mafahm Israa'iil aa daba dhigatay ka har. Marka warku marku waa saas waa tahay. Marka sheekadaasaa marka waxay qabsatay warbaahinta. Ninkii Antony Blinken ahaa meel luuq ah ku helay madaxweynihii Brazil. Marka maxay leeyihiin warbaahinta? Waxay leeyihiin ninkan Lula Silva la yidhahdaa, madaxweynaha Brazil, nin naxa ma ah. Wuxuu dhahay haddaa iisoo gudbiseen mowqifkiina kulaha, haddaa Maraykan tihiin oo mowqifkiina ii sheegteen oo ku aadan wixii aniga aan ku hadlaayay, waxa aa ka qabtaan maxaa idinka gala waayo?
Waa mahadsantihiin uu dhahay mowqifkiina hadda ay sheegteen, laakiin anay i khusaysaa uu yidhi. Waxa kale anay i khusaysaa, dalkaygay khusaysaa, waxa aan qabno dad waxa dhihi kara inaan nahay waayo. Annaga dad maaragtay afka la xeraayo oo la cabsiinayo mani. Waxa aan rabno annagaa sheegayna. Braziliana la yidhaahdaa waxa meesha ka dhacay waa ka xunnahay, xasuuq waaye. Israa'iil way ka xanaaqday, safiirkaygan kasoo kaxaysto yidhi, iyaguna kooday u yeerteen. Khalaas, Maraykan maxaa ka galo yidhi. Marka annaga Maraykan baa la hadloonaa. Maraykan marka heerkaasaa la maraa. Xataa haddaa maaragtay madaxweyne hadduu ka hadlo waxaa leeyahaye mowqifka Maraykanka waa kusoo gaarsiiyey, maxaa waaye arrintaa ka joog waayo. Sheekadaas halkaasay baraysaa. Marka waxay ahayd warbixin runtii aada cajiib u ahayd. Waayahay, maxaa ka soo kordhay marka Baariis? Haddaay waxay noo joogtay wafdigii Israa'iil oo meesha tegay, madaxii CIA da Maraykanka oo halkaa gaaray, wafdigii Qatar, kii Masar, meeshaa la iskugu tegay. Rajo badanna lama sheegayna, ogow, waa idiin sheegay. Xamaasna waxbay ku dhegan tahay, Netanyahu iyo kooxdiisana waxbay ku dhegan yihiin, nabad iyo waxa kan ma rabaan. Shirkii marka waxaa leeyahay wuu furmayaa leeyahay, halkaa uu ka furmay. Haddaba sida goordhow la daabacay waxaa leeyahay wadahadalladii Baariis ee ku saabsanaa arrinta Gaza iyo Xamaas oo la sugayey macnaha way furmeen. Waxaa hadda Xamaasna waxay sugaysaa jawaabta waxa ka soo baxa halkaas. Macnaha wadahadalladii way furmeen, Xamaasna waxay marka ka war sugay, ayada ma joogto dee moogtahay, Xamaas ma joogto, laakiin waxay ka war sugaysaa waxa ka soo baxa meesha. Waxa meel haddii wax la isla meel dhigo, mowqifka ay Xamaas qabto waxaa qaaday Qatar iyo Masar, halkaasay geeyeen. Israa'iil iyadaaba fadhiso meesha ka doodaysa. Marka loo baahdo marka in Xamaas lagu soo laabto, Qatar iyo Masaraa kusoo laabo wax weydiinayaan. Marka way sugeen, marka iyadoo heeganay ku jirtaa Xamaas, marka jawaabtay sugeen. Macnaha waxawaaye Xamaas iyagu waa soo jeedaan, meel kasta ay joogaan waxbaa lasoo weydiinaa, shirkii wuu furan yahay. Marka iyagu maadaama aysan shirka joogin, hadday Dooxa joogaan iyo hadday Qaahira joogaan iyo hadday Turki joogaan, stanbay waay, macnaha way soo jeedaan. Haye, arrinta halkaasay maraysaa. Nimankii intaanay ka hari laayeen, adinkuma ka haraysaan. Marka wadahadalku waxay uga jiraan iyagu dhinaca isgaarsiinta oo dhanka Carabtay uga jiraan, Qatar iyo Masaraa la tashanaya iyaga. Marka macallinka weyna halkaa wuxuu u diray madaxa hay-adda sirdoonka CIA da Maraykanka ayaa halkaa tegay oo wafdiga Maraykanka hogaaminaya. Wafdiga Israa'iilna waxaa hogaaminaya madaxa hay-adda sirdoonka, ninka la yidhaha hay-adda la yidhaha Mossad, ninka madaxda u ah ayaa hogaaminaya, iyo wakiilla ka socda hay-adda sirdoonka gudaha. Waxaa sidoo kale jooga sargaalka ama generaalka qaabilsan galka maxaabiista ay Xamaas hayso iyo la taliya dhinaca siyaasadda xafiiska ra-isul wasaaraha Israa'iil. Waxaasay ka kooban yihiin wafdiga nimankan. Wafdiga Qadariyiintana waxaa jooga halkaa ra-iisul wasaaraha Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda, nin akhyaara waaye, dhowr jeeroo hore shirarkan iyo waxa kan iyo Qatar isagaa u matala. Dhinaca Masarna waxaa jooga isaguna madaxa hay-adda sirdoonka Masar iyo mas-uuliyiin kale. Marka wadahadalladii marka albaabada isugu xiran, marka halkaasaa marka lagu jiraa. Warar marka tuuryo tuuryo ahaa soo baxaya, warkii saxda ah weli ma soo bixin. War tuuryo ah ayaa soo baxayo laleeyahay sidee waxu jiraan. Marka waxaa leeyahay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxaa ka soo baxay war tuurya ah oo la leeyahay Xamaas ma tanaasulin, mana rabto inay tanaasusho, marka waa laysku daalinaa wada hadalka camal war ahaa soo baxay. Marka waxyaabahaasoo dhan way socdaan, laakiin alcumuum waxaa leeyahay macallinka weyn waa ka go-an tahay in wax uun lagu heshiiyo, arrintan la riixo oo maaragtay wada hadallo la furo bisha Ramadaan intaan la gaarin ka hor, waa in natiijooyin waaweyn ay soo baxaan. Saasuu maaragtay ninka Biden la leeyahay aaminsan yahay. Waayahay.
Marka wadahadalladaas marka inay furmeen oo halkaa wax marayaan iyo wararka tuurya tuuryada ma ahane, weli wax kaloo soo kordhay male. Laakiin sheeko kale oo cajiibaa jirta oo la leeyahay mudaaharaad weyn ayaa wuxuu ka soconayaa magaalada Talaabiib. Mudaaharaadka weliba wuxuu ka dhacay shaaric ku yaala bartamaha magaalada oo wadooyin waddada ugu weyn magaalada bartankeeda marta ah. Saacad ku dhowaad ayay xirteenba shaaricii oo dhan. Dadka mudaaharaadka samaynaya waa ehelada dadka lagu haysto Gaza. Waxa uu mudaaharaadkoodu daaran yahay marka ay ka hadlayaan oo ay leeyihiin dowladdu yaysan soo noqonin iyadoo markaa halkaa wadaxaajoodkaas natiijo wanaagsan aysan ka soo bixin oo maxaabiista lagu sii deynayo, sidii kii Qaahiro oo kale ma rabno oo soo fashilmay iyo waxa kan iyo ma rabno. Dowladdu marka iyaguna halkaas culaysay ku saarayaan Netanyahu iyo kooxdiisa ayay halkaa maaragtay culays ku saarayaan. Marka mudaaharaadyadaas marka iyaguna waa joogto, cadaadiskay kusii badinayaan Netanyahu. Netanyahu ma ogolayn, asaga horaa idinkugu sheegay in wafdi dambe uu diro iyo waxa kan ma rabin, laakiin culays kaga yimid macallinka weyn ayaa lagu waday wafdiga. Haddana waxaa la qiyaasayaa in Xamaas ay ku dheganaan doonto mowqifkeeda, waxa tanaasuli doona ay noqon doonaan dhanka Israa'iil, inkastoo leeyahay way adag tahay Israa'iil dagaalka saanuu ku dhammaaday ma rabna leeyihin, waana laka adkaaday, waa ceebaysanah, ceeb carab dambe oo aan hor istaagi. Ninaa wuxuu yidhi, nin oo sargaal ah laga soo xigtay Israa'iili, wuxuu yidhi dagaalka saan hadduu ku dhammaado kulaa carab dambe maba hor istaagi karo. Maxaa dhacay? Annagoo noolaa nala kufsaday kulaa, carabtan nimankan oo Xamaasa dhagahay naga garaaceen. Marka annagoon Xamaas ka takhallusin, Xamaas annagoon cirib tirin, xataa inta la burburiyey oo gurya la burburiyey oo dad la xasuuqay, waxaas dhan waxba ma ah miday nagu dhigeen. Carab waa u booteyn jirno yidhi, moogtahay. Wuxuu yidhi carabta way naga baqi jireen, waa u booteyn jirnay. Haiswaalin, ha kicin, ciidanka uga tarsanaan alle niman waxaa noo yimid uu yidhi Xamaas la yidhaahdo, nimankaas miday nagu dhigeen awooddeeni dhanay hal mar dhulka geliyeen u dhaha iyo sumcaddeeni. Carab dambe saan ma u hor istaagi karno yidhi. Yuhuudigii Xamaas kufsatay muxuu ii sheegaan lee aniga. Marka wuxuu yidhi nimankan ilaa aan meel uga soo harno ma suuragal ma ahanuu leeyahay. Marka waxaa leeyahay dagaalka saan hadduu ku dhammaado joogsado nimankan marka way jabeen, waa laga adkaaday. Marka waxay ka galgalanayaan oo ay diidan yihiin, waxay leeyahay maalin ma soo qaban kartiin nimanka waaweyn mid ka mid a, xataa ninka meesha haysta Sinwaar, Yaxya Sinwaar, Abu maaragtay Abu Cubayda iyo waxa kan raggan waaweyna meesha ku jira wax ma soo qaban kartaan, sidee u aarsan kartaanay ka joogtaa. Marka hadda waktigii waxay leeyihiin dagaalka la joojinayo ma la gaarinay leeyihin. Macallinka weynna dee buuq badanaa ku furan, dowladihii islaamka ku kacsan, gudaha Maraykanka looga kacsan yahay, si uu yeela male. Marka xaaladdu halkaa marka aaday isugu dhabaqsantahan leeyahay, sheekadaa marka way qasan tahay. Qaybta ugu dambaysa barnaamijka waxaan ku eegaynaa Kataa'ibul Qasaam video kale ay soo saartay. Habeen horey ahayd markay video soo dirayeen aan idiin soo gudbinayay oo nagta la isku hayay. Caawa mid kalea la soo daayay. Inta wadahadal wadahadal iyo markii la sheego nimankan wixii u kaydsanaa oo dhan way soo bixinayaan. Waxay leeyihin haye waa maanta waxaasaa dhacay, waa warshadda hore ka soo saaray baasha maaragtay videoyada. Macnaha adduunka waxaa la tusinaa annagu waa joognaa ogaadayaa meesha, inkastoo aynaan kuraasta lagu wada hadlayo Xamaas fadhinin, haddana meesha lagu dagaalamayaa joognaa waaye. Macnaha inaa ogaataa waaye. Nimankaa marka Alyaasiinka la ordaa Baariis waa loo diiday inay ka qayb galaan wadahadalka, soo ma ahaa? Waxaa idin matalaa Masar iyo Qatar, soo lama dhihin? Haa, annaga Baariis ma joognay taagiyi, laakiin waxaa joognaa Gaza, meeshaana wax ku karkarinaynaa, kaalaya arka. Marka Annaga marka dad jira inaan nahay oo jooga oo weli awood leh oo in maaragtay lala tashado mudan inaan nahay. Marka fariintaas waaye. Marka nimankii marka caawa videogaasi soo saaray, videogu marka wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood uu ka kooban yahay. Qaybta ugu horeysa videoga wuxuu ka hadlayaa taangiye la gubaya, arkaysaan wiilal cagacad oo Alyaasiin la ordaa meel kasta iyo taangigii ordaaya nagta lagu hayo ayaa arki doontaan. Waxaa sidoo kale aad videoga ka arki doontaan hoobiyayaal sidii markii horeoo kalea lagu duqeynaya, haddana Xayu Zaytuun nagta looga qaadayo ciidankoodii efentariga. Efentarigoodii markii lagu soo daadiyaba nimankan meel koree ka fiirsanayaan, hoobiyay nafta uga qaadeen. Hoobiyaasha markay ku garaaceen oo wax dhintay iyo wax dhaawacmay dhiigu isqabsaday ayaa meeshii marka waxaa yimid erokobtaradii ambalaaska ah oo soo ordaaya iyo baabuur ambalaasa iyo baabuurta militariga ambalaaska, wixii oo dhan oo wixii daabulaya oo qaylada ka yeeraysa ayaabaysid ayaa iyaduna qaybta ugu dambaysa videoga ku jiri doonta. Soo siyaarta, kadibna aan iswaraysano, isoo mara wixii fariinana noogu reeba qaybta commentiska ama fariimaha. Ziyaaradaasaa jirta caawa, marka halkaasaa ka daawanaysaan bahasha nimankii oo nagta laga gelinayo. Abu Cubayda iyo xertiisa ziyaaradooda ha laga soo bunaysto caawa. Marka maanta jimcay ahayd, waa laydinkugu talagalaa u malaynaa jimcahaas, maadaama aad ziyaaro gaad tihiin oo aada u jeceshihiin. Barnaamijkii waa naga intaa. Ha iloobin inaad like garayso oo aad share garaysid haddaad nagala socoto Facebook iyo YouTube labadaba. Sidoo kale subscribe-ka ha iloobin haddaad nagu cusub tahay YouTube-ka, haddaad nagu cusub tahay Facebookana follow garay. Inta aan mar kale barnaamij ka lamida ku kulmayno, mar kale waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Haddii Alla idmo barnaamijyadeena kale iyo maalmaha soo socda, nabadgelyo.